Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa yaabka yaabkii. Waxaan yaabka maanta idinku hayaa indhasarcaadkii laynoo dhigay wax weyn baa soo socdadii oo noqotay wabar iyo Maxamed Aadan Suldaan oo dhowaan inaga tegey. Waa qodob. Qodobka labaadaan idinku hayaa waxa weeyaan wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelinta oo Jabuuti nagala soo dhex hadashay. Arrimaha ayaan yaabka idinku hayaa. Waa yaabka yaabkiisa, yaabku inaga dhammaan maayee. Maanta ilaa xalay sidii loo lahaa wax weyn baa soo socda, ee anigu waxaa weyne soo socda aanu arkayay in wax lagu dhex qarinayo kale. Wixii weynaa wuxuu noqday wabar. Haantii la luxayay labada habeen wabar baa ka soo dhacay iyo Maxamed Aadan Suldaanoo dhowaan inaga tegey. Wabar 2011kii markii suldaanka loo magacaabay ilaa intii ka dambeysay dee dhibaatun buu wadayay magacdil Somaliland. Awood baanu waayey, teelamuu dhigan, taag buuse waaye. Waxa ku ammaanan oo iska celiyey oo uu fikirkiisa ka dhaadhicin kari waaye shacabka gobta ah ee reer Awdal ama Gadabuursi, ayagaa ku ammaanan. Isagu teellase muu dhigan. Waxaa taa ka daran Maxamed Aadan Suldaan ayaa maanta la socdo dhowaan naga tegey. Waxaanu ku wada jirnay Maxamed doorashadii 2024kii, xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisiibu ahaa gobolka Awdal.
Insha Allahu biidnillahi tacaala, Noofembar markaa uu guulaysto ee Madaxweyne Muuse Biixi ku guulaysto, kolley cidda uu soo saari doonaana waa dhallinyaro. Waxay astaan u tahay dhammaan dadka halkaa fadhiya ee xisbiga gacmihiisa iyo garbihiisaabay ka tahay astaan.
Muusow, halkani waa Boorama. Reer Boorama ninka u codeeya Muuse waxa luxudka ka soo eegaya dadkii ku laayey, kuwii oo dila ku laayey baa ka soo eegaya, kuwii idhan ku laayey baa ka soo eegaya, kuwii Boorama gudahey ku laayey baa ka soo.
Maxamed waa nin surrag badan oo shaqo tegin oo kolba dhan ka yimaada, hadalladiisu iska wada hor imanayaan. Guddoomiyaha ninkaa ahaa doorashadii ka bacdi gaadhigii xisbigu lahaa oo hanti qarana, ileen qaranka ka mid yahay xisbiyadu, ayuu iibsado, maxkamadii ku xukunta, u baxsado. Maanta raggii laga dhigayay mujaahidiinta lasoo dhaweynayey ee indhasarcaadka loo sameynayay buu ka mid ahaa. Haddii taasoo kale maalin ay hirgashana, waa dowladnimada lagu ciyaarayo. Beritole nama la midna intay dee hantida ummadda iibsadaan ayuunbay 2 bilood la soo caayo, marka dambena waa lasoo dhaweyn doonaa. Nin walba intaas waxaa la jidaynayaa xumaantii iyo dembigii. Waa arrin indhasarcaada. Wabar keligii buu ahaa, ciidan ma wadan, jabhad ma wadan. Ninkaa keligii iska xanuunsanaya oo maqlay ugaaskii baa guri loo dhisaya ayuu ahaa. Waxa lagu wada socdaana qadiyad maaha iyo nin soo hadoobay oo waa lay qasbay baabu lahaaye. Waxa lagu wada socdaa waxa weeyaan waa hunguri uun iyo laaluush. Wax kaloo xukuumaddaas ay garanaysaa iyo sawir beena. Sawirkii waxaynu ogeen Ceere Gaabo lala galay suldaanka Warsangeliga ee ayaama kabacdina uu ka hilaacay Jabuuti isaga oo Puntlander oo federaal ah. Haye, waxaan idinka daba geynayaa 300 ku dhowaad ayaa xilligii MAU-ga 2023gii ayaa ka dhacday in maxayday in lasoo xareeyo. Waa 300 ku dhowaad jabhad ah oo maxayday Kililka Shanaad joogto Gadabuursiya. Waxaa ka mid ahaa oo kuwii la qarameeyey xilligaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka dibudejinta Cabdiraxmaan Shidabile ka mid buu ahaa. Cid ku faantay iyo xukuumad ku faantay iyo wasiirra isdaba yaacay da waa ciidan dhan oo soo xarooday may jirin. Maantana nin keligii meel ordaya oo Gadabuursi hangolos kaga qabtay ayaa laynooga dhigayay khatar iyo qabarsanaa cirkaa ka soo degay iyo qumbulo duniya la qabtay. Waxaasna waxa weeyaan dadku indhasarcaad loo dhigayo iyo dowladnimadii been laga dhigayo iyo dowladnimadii lagu ciyaarayo iyo waxaan jirin oo laysku ammaanayo. Haddii cid la is ammaanayso, 300 ku dhowaad baa soo galay, cid ka hadashay iyo cid ogeydna.
May jirin. Raggii maalintaa la qarameynadooda joogaan waddanka. War dadka beenta ka daaya iyo indhasarcaadka iyo khiyaalka baan leeyahay. Qodob weeyaan kaas. Qodobka labaad waxaan ku soo qaadanayaa wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelinta oo Jabuuti nagala soo dhex hadashay. Wasaaraddu waxay leedahay wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, agaasimo waaxeediyo, agaasimaha idaacadda, agaasimaha telefishinka, intaasoo madaxoo nooc walba leh iyo khabiirro weligood joogo shaqaynaya bay leedahay. Barnaamijka wacyigelintu aamiin faalladu barnaamij soconaya muddo buu ahaa oo dadka loogu sheegaya gudaha Somaliland jooga cadowgooda iyo saaxiibkooda iyo halka xaaladi marayso. Barnaamijku xidhiidhinayay shacabka iyo xukuumadda buu ahaa. Waaya ninkaasi madaxdaa uu yimi iyo khabiiradaa uu yimi kalamuu tashan arrintaa. Maxay khasaare leedahay, maxay faa'iido leedahay, laysma weydiin. Cid uu kala hadlay ma jirto. Markaan xuuraamay ee wasaaradda dhex galay ee aan one by one u waraystay, cid alle cid uu kala tashaday ma jirto. Waxaanay markaa sidaa tahayna u muuqataa amar meel kale laga soo siiyey iyo isaga oo cid kale u shaqaynayo amarka ciddii soo siisay, isaguna amar kale wasaaraddii siiyey. Waana arrin dee ugub oo qaranka ceeb ku ah in cid kale wasiiradeena ay u shaqaynayaan ayaanay muujinaysaa. Waxaa taa ka daran warqadda uu soo qorayey maanta ee uu kaga hadlayey maxayday idaacadda qur'aanka. Wuxuu yidhi nin baan kala tashanaya. Warqaddaa uu soo qoray waxaa ku qoran wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo ayaa, waan idin calaamadinaya, iyo ayaana isma dabagalaan baaf Soomaali ahaan. Iyo ayaa laba arrinoo laba xarafoo isku xidhmaya ama sentence isku xidhmaya maaha. Waxa sidaa wuxuu qorayaana waa wasaaraddii warfaafinta. Halkaasaa in wax laga bedelo oo cid wax garanaysa oo qoraalka garanaysa la keeno ay ahayd. Meelihii shaqaynayey in indhaha laga rida may ahayn. Waa qodob. Idaacadda qur'aanku dowladdii Axmed Sinaan ayaa soo kordhisay. Waa idaacad loo baahnaa, qur'aanunbaa ka baxa. Waxaan ka baqayaa ninkaas inuu barnaamijyo heeso kala dhex geliyo oo iyana darjiidho. Qofka inuu wax tiro doonaya ama inuu shaqeeyo doonaya, madaxdii ka horreysay iyo wasaaradda khabiirada jooga ayuu wax weydiiyaaye, kolba wuxuu doona iskama soo qoro. Nin wuxuu doona iska soo qorayaana ceeb iyo fashil baa ka soo socda. Ceeb iyo fashil waxaan ahayn kama soo socdo. Maalintuu warqadan qorayey wuxuu ku qoray in haybaddii wasaaradda la hagaajinayo. Waaye haybadda wasaaradda wasiirkaad kala wareegtay waa ina Sheekh Cali Ayaanle iyo oo xukuumaddaadii ka mid iyo xisbigaagii, ma iyagaa haybadda ku ciyaarayay? Ma intaasoo wasaaradood intaasoo dowladooda soo jiray ayaa haybadda qaranka ku ciyaarayay oo adigaa haybaddii hagaajinaya? Jawaabtu waa maya. Waa cay oo caayayo dowladdiisii iyo xisbigiisii iyo qaranka Somalilandba. Wasaaraddaasi waxaa ka soo socota ceeb weyn baa ka soo socota iyo nin xaalkiisu yahay ismuujin iyo atashan oo wax kaloo uga hooseeya aanay jirin. Yaabnaye ma yaabteen Faysal?
Yamyamukaalo.
Yalamlaynaya ihoryaacay yamnimokalo.
Yalamlaynaya
Ihoryaacay
mayaxabura mayaxashina
mayageesana
mayaxabura mayaxashina
mayageesana
wayaabani.
Idinkuna dadyo mayla yaabansi. Waan yaabani, idinkuna dadyo mayla yaabansi. Waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday waan yeedhayaa sidayay anbaday waan yeedhayaa.